Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan warka ku guda jirno, haddii Rabbiga awooda laydmana, waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo sheegay in ay diyaar u yihiin inay si wadajira uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka oo gargaar gaarsiisay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Hooyo Maryan Maxamed Xasan oo afar gabdhood oo mataana ah ku dhashay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Guddiga arrimaha diinta golaha shacabka oo sheegay in shirkadaha ku tartamaya adeega xajka si cadaalad ah lagu kala saaray, islamarkaana shaaciyey shirkadihii ku guuleystay. Magacaygu waa Raaqiya Ruun Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowra ayaad kaga bogan doontaan inta aan ku guda jirno warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada ah dabadeed dib ayaan isugu soo laabanaynaa. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaa kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay si wadajir ah uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Ugu horeyn, markaanu inagu xilka qabanay ama nala doortay, waxaan u nimid Galmudug run ahaantii ku sugan marxalad adag ku sugan oo kala socota, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ishaya, Ahlu Sunna oo gaar u taagan, dowladnimadii oo kala qaybsan oo midnimo aysan jirin, iyo coronavirus xilligiisii oo cusbaa. Xilli adag, duruufo adag baan run ahaantii kusoo aadnay. Laakiin saasay tahay, waxaan awoodda saarnay inaan ka samata baxno, shaqo fiicanna aan u qabanno dadkaas. Wixii koowaad aan ku dhaqaaqnay waxay ahayd kormeer aan ku samaynay guud ahaan Galmudug oo 45 casho qaatay, tuulo ilaa iyo degmo aan tagnay. Kadibna wasaaradda qorsheynta Galmudug ayaan u xilsaarnay riboodkii ka soo baxay baahida rasmiga ee jirta. Beber dhammaystiran baa laga diyaariyey sida baahida u kala horeysa iyo sida ay u kala wen yihiin. Run ahaantii waxyaabahaan dhaxalay waxaa ka mid ahaa dowlad aan xafiisyo ay ku shaqeysa aan lahayn. Tusaale ahaan, aniga markaan iska soo qaado, madaxweyne ku-xigeenkii dowladdan ahay, warqadaas la iguma wareejin A4-ka ah, lama wareegin xafiis, lama wareegin ciidan, lama wareegin mashaariic socota, lama wareegin shaqaale, lama wareegin. From zero, guri dad leeyihiin oo kira ah ayaan mataqaanaa degay oon ka bilaabay. Maantana alxamdulilah, xafiiska madaxweyne ku-xigeenkaa jira, hooyiga madaxweyne ku-xigeenkaa jira, ciidan amni baa jira, shaqaale heerar kala duwanaa jira, gaadiid baa jira. Waxa weeye mashaariic socota oo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ka socotaa jirta. Sidaas si lamida xafiiska madaxweynaha, xaruntii gobolka ayaa lagu wareejiyey markii uu wax bilaabayay. Halkaasaa shaqadu ka bilaabatay, isagana sidaasoo kale ahayd. Ma jirin ciidan Galmudug la yihahdo, ciidanka Galmudug la yihahdo ma jirin. Hal askari oo ciidanka Galmudug la yihahdo lamaana wareegin. Maantana alxamdulilah, 400 oo boolis oo Galmudug level aan diyaarinay, 800 oo darwiish oo Galmudug level aan diyaarinay, 400 oo ciidan si gaara u tababaran oo ciidanka madaxtooyadaan diyaarinay. Guud ahaan 1600 oo askariyaan maanta sii marinayna oo howlgalladan qawaariijta lagula dagaalamaya ka qayb qaadanaya, amniga iyo kala dambeynta Galmudug ka qayb qaadanaya. Wasaarado maana dhaxlin ay ku shaqeeyaan wasiiradu. Maantana alxamdulilah ilaa iyo 17 wasaaradood ayaa la dhisay ood aragtaan domeediyaha mar walba ka aragtaan. Waanan idinku casuumaynaa SNTV inaad noo timaadaan oo itusoo itaabsiyo waxa noo qabsoomay aad aragtaan. Madaxtooyadii baa la dhisay, wadda si heer saraa loo dhisay, xafiisyadii dowladda oo dhanaa la dhisay, garsoorkii iyo cadaaladii baa wax laga qabtay, gudoomiyihii maxkamadda sare, xeer ilaaliyihii, garsoorkii degmooyinka oo dhan baa la dhisay. Tuulo haddaad tagto, degmo aan lahayn garsoor iyo maxkamada aan lahayn Galmudug kama jirto. Mashaariic waxbarasho aada u badan baa la fuliyey, ilaa iyo tuulooyinka laga fuliyey, xaqiiqdii degmooyinka laga fuliyey, oo dugsi hoose, dhexe, sare leh. Sidaasoo kale xarumo caafimaad oo MCH leh, clinics leh, isbitaallo leh baa ayaa ayagana hirgelay.
Sidaas lamid ah shuruuc, wadanku shuruuc badan ma lahayn. Markaan anagu la wareegnay Galmudug, sharciyo lagu shaqeeya maanan lahayn. Haddana alxamdulilah, shuruucda la baas gareeyey aad ayay u badan tahay, oo ilaa iyo 15 sharci ayaan mataqaanaa xukuumaddu diyaarisay, baarlamaanka loo gudbiyey, baarlamaankuna hergeliyey. Sidaas lamid ah amniga guud ee Galmudug baa wax laga qabtay, dakhligaa wax laga qabtay, oo runaantii saddex u kala qaybsanaa. Markii Galmudug aan imaanaynay, Gaalkacyo iyo dhinaceeda gaar baa wax loo qaadi jiray, Cadaado iyo inta udhexaysa gaar baa wax loo qaadi jiray, dhankaan Ahlu Sunnana gaar bay wax u qaadan jirtay. Maanta single treasury account baa jira. Cirif ilaa iyo cirif canshuurta Galmudug laga qaado wasaaradda maaliyadda kusoo dhacdaa. Hal account baa Galmudug oo dhan leedahay, halka account baana mataqaanaa laga isticmaalaa. Budgetka markaan imaanaynay Galmudug 8 milyan buu ahaa, maantana 33 milyan waa. Halkaa waa dareemaysaa.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa gargaar gaarsiisay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa deeq gurmada waxa ay gaarsiisay degmada Xudur oo ka tirsan gobolka Bakool. Deeqdan ayaa loogu talagalay bulshada deegaankaasi, taas oo uu saameeyey roobab daad wata oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka da'ayay magaaladaasi, islamarkaasna saameyn xoog la u geystay. Gudoomiyaha degmada Xudur oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa faahfaahin ka siiyey wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya saameynta roobabkii ka dhashay ee ka da'ay degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Mayl erays xaafadda Buulow iyo meeloogi biyo galeeno, dadkii oo mayl erays ku qaxeeno oo waxyeelada deertiis iyo haambooqdan yaninka koyan gargaarna sheenan, intaas inku badanna sheena doona haddii ilaa yar eedyada unku mahadnagaan sada sharafta leh oo iyo mayl erays may buaha baaqi un anjeedin haninku ku jawaaben oo waan ninka koyan eedyada unku mahadnagaana. May rajeeyane mayl erays roobab oo anta ku badan oo ku khayr badan inta Ilaahay ninsheena bulshada ka dhaqan xaafadan Buulow mise degmada Xudur na may rajeeyane haddii Ilaahay er anti oo mayl erays iyoona lan alaala lanki waxyeelo deerti iyo dhati horta inis gargaaran madaas ku diba mayl erays gargaar meel kale ya yal yal kuweydiye. Hay-adana eedeedan kama hasanta mayl eraysada oo mayl eraa haan ku jawaabtay baaqi haan ku jawaabtay.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee deeqdan gurmadka ah gaarsiiyey degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha deeqdu ka kooban tahay, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay shacabka degmada Xudur la qaybsanayso dhibaatada ka soo gaartay roobabkii iyo daadadkii ka da'ay halkaas.
Runtii xaaladda meeshaan ka jirto, degmada Xudur ka jirto, oo runtii barakac sababtay oo runtii daad xoog leh oo ku soo rogmaday, iyadoo magaalada markii horeta go'doon ahayd. Annagu ka hay-ad SODMA ahaan, runtii guddoomiye ku-xigeenkayga waa yimiday, agaasimaha guud waa yimiday. Anugu waxaan ahay markii iigu horraysa waayey sidii la ii magacaabay, laakiin SODMA kama maqnayn. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, waxaan rabnaa insha Allahu tacala haddii la yidhahdo inaan idinla wadaagno xanuunka iyo barakaca meeshaan ka jiro. Hay-adduna waxaan hadda wadnaa gargaar yar oo ilaa iyo 7 tan ah oo aan ugu talagalnay in uun deg deg looga jawaabo haddii Ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rajaynaynaa hay-adaha samafalku inay u soo jawaabaan oo xaaladdan ay u soo aadaan. Annagu waa ka xunnahay, mudane wasiir, xilli horeadna soo gaarsiisay, laakiin waxaan ku mashquulsanaynaa arrintii Baar Dheere oo iyadana laftikeeda aheeday arrin aad iyo aad runtii dhibaato weyn u leh. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay roobka noo keeno, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysto roobka, oo roobkan marna biyuhu inay naga maqan yihiin, marna ayna laynayaan. Waxaan rabnaa insha Allahu taala aan program ula nimaado, aan samaysano biyo xireenno iyo meel biyaha lagu kaydiyo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala mana idinkaga hari doono, waa idinla joogi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo runtii mar kasta qadka noogu jiro si aan dadka Soomaaliyeed guud ahaan aan garab u sii lahayna, khaasatan degmooyinkan ay dhibku hadda heestaan oo marna cadow ku habsaday, marna oo mataqaanaa daadadku iyo abaartu ay haysato.
Cabdiqani Boos, SBC.
Hooyo Maryan Maxamed Xasan ayaa afar gabdhood oo mataano ah ku dhashay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyahayaga Sayid Cali Taatiko.
Isbitaalkan laga keenay inaan mantaana wadaa laygugu sheegay, waa la dhahda xalay aan xanuun dareemo.
Hooyo Maryan Maxamed Xasan oo ka timid tuulada Xaaji Cali ee degmada Cadalle ayaa isbitaalka Banaadir ku dhashay Afar carruur oo mataano islamarkaasina gabdho ah, iyadoo aan wax qalliina marin, sida ay noo xaqiijisay agaasimaha guud ee isbitaalka Banaadir, Fartuun Shariif.
Waxaa farxad weyn inoo ah markii u horeysay isbitaalka Banaadir afar cunug oo mataano ah oo weliba gabdho ah ee u dhashay si dabiici ah oo aan wax qaliin ah lagu sameynin inay ku dhashaan taariikhda inta la xasuusto. Maama Maryan Alle mahadiis wuxuu u fududeeyey inay si caadi u wada dhasho, inkastoo shaqaalihii ay aada ugu dadaaleen in wax cilad ah aysan caruurta iyo hooyadaba aysan gaarin. Ilmaha waxay ku dhasheen si dabakeen ah ama bridge ah, sida bahda caafimaadkaba ay taqaano. Bridgeka sida caadiga ah aaday u dhib badan tahay, badanaa hadday mataano yihiin inay caadi ku dhalaan, badanaa qaliin ayay ku dhalaan. Weliba afar canug oo normal u dhashay waa wax oo dhif iyo naadir ah. Alxamdulilah, Maama Maryan Ilaaha u fududeeyey. Waxaan u mahadcelinaynaa bahda caafimaadka, dhaqaatiirta, umulisadii ka dhalisay oo runtii aan aad ugu mahadcelinayno dadaalkeeda, aana weliba abaalmarin doono insha Allah ka maamul ahaan. Farxad gaaree noo tahay. Maamada waxaan leenahay Ilaahay caruurta hala koriyo, hala kalkaalo. Waxay kusoo kordhisay bulshada afar gabdhood, insha Allahu Ilaahay ka dhigay gabdho suuban.
Hooyo Maryan ayaa dhankeeda sheegtay in markii hore aysan ku baraarugsanayn xaaladdeeda, balse mar dambe loo sheegay inay leedahay uurka afar carruura.
Baadiyaha Cadalaan jooga aniga. Waxaan dareemay culays aanan qaadi karin iyo tabaryara saa'id. Markaas waa laysoo waday, waxaa lay keenay degmada Yaaqshiidaa lay keenay. Haddana waxaa lay keenay Arbacada dhoweed isbitaalkan lay keenay inaan mantaana wadaa laygugu sheegay. Waa laabdha hadda xalay aan xanuun dareemo. Marka alxamdulilah waana laygu dadaala, waana waa waxay aheeday shaqaalahana quruxow iigu adeegay, Ilaahayna waa iga soo aruuriyey, waana la dhaqaaleeyay, dhaqaalo badanna la soo maray. Waxaan ku leeyahay waana la libisay, waana la caawiyey, wax badana la soo maray. Waa u mahad celiyeynaa, Ilaahay khayr ha siiyo, anankana Allahna caafiyo. Kolba walaalka waxaa waaye waa qofba sidii waxa Ilaahay u tuso waaye. Anankana hadda alxamdulilah waana fiicannaha, waana haddana walaalaa noo kaalmay, walaalna u baahana.
Ma aha markii ugu horreysay oo ay dhasho mataanayaal, oo hore ayay u soo dhashay laba mataano ah, balse isbitaalka Banaadir waa markii ugu horreysay ay ku dhashaan afar cunug oo mataano ah, welibana gabdho wada ah. Agaasimaha isbitaalka Banaadir ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsatay inay garab istaagaan hooyo Maryan.
In caruurtaas ay u baahan yihiin iyo qoyskan gaargaar iyo garab istaag. Waxay ka yimaadeen magaalo fog oo baadiye ah. Waxay u baahan yihiin caruurtan nafaqadooda, ka warqabkooda, inaysan inta guriga ay tagaan hooyadii aysan keligeed ku rafaadin, ay isdhihin nimcada Ilaahay uu siiyey intaan caruura miyaa kori kartaa, aysan isweydiin. Ee bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo hay-adaha iyo dowladda Soomaaliyeed oo wasiirka caafimaadka ugu horeeyo iyo wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska u dhaqdhaqaaqda, gabdhaha Soomaaliyeed, haweenka qaranka kulligood, bahda saxaafadda, waxaa ugu baaqaynaa codkeena inay meel dheer gaarsiiyaan hooyadan iyo caruurteedana ay garab galaan. Waa farxad hooyooyinka xilliyada uurka ay qaadana la dhiirigeliyo, uurkeeda lala socdo, antenatal carekeeda iyo la socodka xilliga uurka aad looga warqabo si ay u dhashaan caruur badqabta iyo hooyo badqabta. Wadankeena saa ogtihiin wuxuu kaga jiraa, maxaa la dhahayay, levelada ugu horeyso horeeyuu ka jiraa dhimashada hooyada. Marka inaan meeshaas kasoo degnana waxaan uga qayb qaadan karnaa shaqaale caafimaad oo wacyigelin fiican ka qayb qaata, bulsho isku tiirsan, saxaafad u dhaqdhaqaaqda arrimaha qoyska oo runtii kor u qaada hooyada caafimaadkeeda, la socodka xilliga uurka oo weliba ay dhiig la'aan iyo rafaad iyo dhib badan ay ku dhalaan. Marka alxamdulilah.
Saacaltaadka SBC, Muqdisho.
Guddiga arrimaha diinta ee Golaha Shacabka ayaa sheegay in shirkadaha ku tartamaya adeega xajka si cadaalada lagu kala saaray, islamarkaana shaaciyey shirkadihii ku guuleystay.
Ummaddan waa loo shaqeeyey si wanaagsan oo daacadaha loogu shaqeeyey, xukuuma iyo baarlamaan ah. Carab dheerayaalka ama dadka sida xum u hadlana beri baan ka nahay, ayaguna wax ma yeelay karaan shaqada socota oo wanaagga oo ummaddan taariikh u noqotay, laakiin sumcadooda yaysan isaga cayaarin. Waxaan rabnaa caawa inaan ummadda Somaliland u sheegno, ummadda tan marba taariikh bay soo maraysay. Masaarada hadda ay ku socoto ama taariikhda hadda ay ku socoto waxaa horseed u ah xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa ay madax u yihiin.
Waa arrin la mahadiyey in ummadda loo shaqeeyo, si cadaaladana loogu shaqeeyo, laguna kala saaro sida ay xuquuqda ay u kala muteen oo sharciga iyo diinta Islaamka waafaqsan, sida imtixaanaadka loo sameeyey hay-adaha munaafasada u samaynaya arinta xajka inay adeega xajka ay fuliyaan.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, ayaa magacaabay guddiga tartanka adeega xajka taariikhdu markay ahayd 6dii bishii saddexaad aynu ku jirnay Maaj 2023, kadib wadatashi uu la yeeshay madaxda qaranka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaas kadib dadaalo iyo tartan daahfuran oo uu guddigu qabtay, waxa uu soo saaray war-saxaafadeedkan. Caawa oo ay taariikhdu tahay 9-ka Ramadaan 1444, kuna beegan 30-ka Maaj 2023, guddiga waxaa usoo gabagaboobay gudashada howsha kala saarista shirkadaha, xamladaha iyo wakaaladaha usoo tartamay fulinta adeega xajka sanadka 1444 2023. Guddigu muddadii uu shaqadiisa ku guda jiray, isaga oo dareemaya mas-uuliyadda uu ummadda u hayo iyo muhiimadda arrimaha xajku u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, waxa uu qaaday hubin dheeraad ah iyo wada shaqayn uu la yeeshay laamaha dowladda ee kala duwan, gaar ahaan kuwa xidhiirka la leh warqadaha, dukumentiska iyo araajida tartamayaashu usoo gudbiyeen guddiga. Arrinkaas oo sababay inay guddigu wakhti aada u dheer oo maalin iyo habeenba leh ay shaqeeyaan, taasoo ay ka dhasheen guulo ay midhaheeda u aayi doonaan ummadda Soomaaliyeed. Guddigu wuxuu soo saaray bayaankan iyo go'aamada soo socda. 1, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee dastuuriga ah, matalaysana xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay magacowday guddiga tartanka shirkadaha xamladaha fulinta adeega xajka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, guddiga tartanka fulinta adeega xajka 1444 2023, taariikhdu markay ahayd 16-kii Shacbaan 1444, kuna beegnayd 8-dii Maaj 2023, waxa ay ku dhawaaqeen bilowga tartanka adeega xajka iyo shuruudaha laga rabo tartamayaasha, iyadoo markii u horreysay loo adeegsaday soo gudbinta araajida habka online-ka ah. 3, guddiga waxaa usoo gudbistay inay ka qayb galaan tartanka fulinta adeega xajka 1444 tiro dhan 356 shirkadood. 4, guddigu wuxuu ku shaqeeyey habraac uu ugu talagalay tartanka wareegyadiisa kala duwan, wuxuuna sidoo kale mid mid u dul istaagay una baaray dhammaan galalkii iyo waraaqihii dukumentiskii kala duwanaa ee tartamayaashu soo gudbiyeen. 5, shirkadaha haray waxay isugu jiraan shirkado xamlado shuruudihii laga rabay aan soo buuxin oo ay ka kala dhimanaadeen, iyo shirkado iyo xamlado soo gudbiyey xog iyo waraaqo iyo dukumentis aan sax ahayn, iyo sidoo kale shirkado ku haray imtixaankii waraysigii tooska ahaa, interview. 6, tirada shirkadaha xamladaha kusoo baxay wareegii u dambeeyey ee fulinta adeega xajka sanadkan 1444 tiradoodu waa 75 shirkadood ee Soomaaliyeed oo isugu jira kuwa cusub iyo kuwa horey uga soo shaqeeyey adeega xajka. 7, qarashka lagu xajin doono sanadkan, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa samayn doonta daraasad deg deg ah, iyada ayaana wareegto kusoo saari doonta qiimaha sanadkan lagu xajin doono Ilaahay idankii. 8, guddigu shirkadaha guuleystay wuxuu u kala qeybiyey darajooyin kale ah: darajada koowaad oo ah A, darajada labaad B iyo darajada saddexaad oo ah C. Shirkadaha ku guuleystay fulinta adeega xajka ee sanadka 1444 2023, liiska magacyada shirkadaha waxaa laga heli karaa beejka rasmiga ah ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo Warbaahinta Qaranka. Ugu dambeyn, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan shirkadaha guuleystay inay la xiriiraan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta si loo dhammaystiro diiwaangelintooda, sidoo kalena ay u saxiixaan heshiiska shaqo ee fulinta adeega xajka ee sanadkan 1444 2023. Wabilaahi towfiiq.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkaa ka daawanaysaan telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysa anigoo Raaqiyo Maxamuud ee stuudiya SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warka mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda leedmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.